Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo warka ah wixii ka dhacay Hargeysa saacadihii ugu dambeeyey, mugdiga markuu badan yahay, Xasan markuu Adhisaba u dhoofay. Sirtaan ma ku siiyey? Haddaan ku siinaya. Bar bay noo ahayd. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu telefoon kusoo kilkilay Cabdiraxmaan Ciro saacadihii ugu dambeeyey maantay ee xalay. Wuxuu ku yidhi: "Adiga iyo, ma arkayse, Garowe, Siciid Deni, Bunt macnihii Jabuuti baad noogu casuumantihiin." Geelle maqaayadiisaa la taabtay mujadaa, ilaan Xasan wuxuu yidhi shalay, ma arkayse, macnihii SSC na waa dhisayaa, Garoowe iyo Hargeysana anoo ka talinayo waa arkaysaa, abow Ismaaciilow. Ismaaciilna waa tan uu ku yidhi: "Waxaa rabti samee, waxaad doonta samee," buu yidhi, "laakiin haddii askari Itoobiyana aad usoo saxiixdid baddaasi inuu cagaha soo geliyo, waxaad ogaataa Xamar adna ha kusoo noqonin, Xamar ha kusoo noqonin, meesha aad joogtid joog iyo hore u tahriib." Marka Geelle intana uu ka dheelaa, intana uu ka dheelaa. Abi Axmedna, ma arkayse, wuu la sheekaystaa, maogta nin khatara waay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markii Midowda Africa inta udhexaysa la igu weeraray dhahay hotelka, dee Abow Ismaaciilow baabuurkiisaa soo qaaday, waad ogtihiin. Abow Ismaaciilow ma sahlana, waa nin fara badan oo macni meelo badan gacmaha kula jira Geeska Afrika. Isku soo wada duub, Somaliland iyo Puntland Geele waa casuumay. Casuumaaddaasi ma ogolaan doonaan mise way diidi doonaan? Anigu ma garanayo, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa, waa war qarsoon, in, ma arkaysa, Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha waddanka Jabuuti, uu casuumay Garowe iyo Hargeysa si Xasan Sheekh Maxamuud looga horgeeyo. Hadha hadha Suudaan hadda dowlad kalaa laga dhisay, waad ogtihiin, dowladdii Burhaan Xametati iyo dowlad kaley dhiseen. Marka nidaamkaasi inuu soo degdegaayo ayaad moodaa Xasan haddii uu sidaan kusii socdo. Saadaq John oo ah wiilkii Ismaaciil Cumar Geelle oo gabar nin uu qabo macnihii darteed in siyaasad meel lagu gaaro loo siiyey, haddii taliya ku-xigeenka sirdoonkii waa laga qaaday, macnihii waa la buusay, bannaankaa la keenay. Marka Geelle dadkii uu soo dirsaday oo dhan ayaa xoogoo culays la soo saaray. Sidaa awgeed marka Geelle waa inuu shaqaysta hadda maqaayadiisi ee ah dekedan Dorale ama Jabuuti oo hadda Itoobiyaanka $1 bilyan bishii uu ka helana, haddee ma arkaysa Itoobiyaanka badda ay caadi u galaan lacag ma helaayo. Marka nina maqaayadiisi in lagu dheelo ma ogola Xasan. Marka meel aan la taaban ayuu taabtay. Isla Hargeysa haddaan ku noqonno, ayaan dhoweyd saraakiil iyo sirdoon ka socda Puntland iyo, ma arkayse, niman Soomaali Galbeed ah ayaa ku kulmay. Go'aan bay qaateen shir in ay yeeshaan, xataa Jabuuti lagu soo daro. Markii dambe go'aankooda wuxuu noqday Jabuuti in isbahaysigaasi laga reebo, maadaama Geelo uu qasi karo, uu jaajuusi karo, uu burburin karo. Waxay go'aan ku gaareen, sidaan xalay ama shalay kuu sheegay, in la ballaariyo wejiga labaad oo hadda waa Garowe iyo Soomaali Galbeed iyo Hargeysa, in lagu soo daro Kismaayo iyo Baydhabo. Macnihii hujuumka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo wado, ma arkayse, maamuladan in la iska kaashado oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii macnihii la burburiyo, dowlad kale oo Soomaali leedahay macnihii ay meesha la wareegto. Shirkii haddii macnihii shalay lagu kala dhaqaaqay, xalay haddana dibaa la isugu soo noqday. Macnihii dadkii markay soo kala dhaqaaqeen, taleefanaa lagu wada hadlay, ma arkayse, in dib deg deg la isugu soo noqdo. Weliba dhanka Soomaali Galbeed waxaa ka soo gashay saraakiil culus ayaa ka soo gashay, ciidamo la yidhahdo Erer hadday jiraan ma ogi, ee ciidamo Itoobiya Soomaali Galbeed ka dhisan oo aad u xoog badan oo waxaa jira Erer wax noocaasa in la yidhah aan u malaynayo. Saraakiisha ugu sarraysa ee hogaamisa ugu sarraysa oo qabiilkoodu yahay Ogaadeen, ayna ka sii yihiin weliba reer Isaaq, reer Cali niman la yidhah hadday jiraan, ayaa warkaas aadaa loo qarinaya Hargeysa xalay soo gaaray. Ma arkayse, macnihii way yimaadeen sida arrintan loo dadejin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo walaaqaayo. Marka xaajada Hargeysa ma sahlana, dilal fara badanna waa ay dhaceen, khilaafna wuu ka jiraa dhanka maamulka Somali State. Mustafa Cagjar iyo Abi waxmay isku dhaafsan yihiin, iyadana ma oji, laakiin middaasi waxaan rabaa in si warkaasi aan ka daba baxno sirdoonkeena Jigjiga iyo aaggan Diridhaba, ma arkaysa, inay xaqiiqda keenaan. Balse laakiin nuxnux Waxaan haynaa in, ma arkayse, xoogaho khilaaf uu jiro, somehow waxbaa jira. Hargeellana waxaa weeye mudaharaadyaha ka dhacaayay gobolkaasi Soomaali Galbeed ama Somali State, yacni waxbaa laysku maandhaafsiisan yahay. Dilalka ku soo batay Hargeysana waxaa ka dambeeya Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeya, iyada oo Ciro looga aarsanayo 39 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ka saaray Cabdiraxmaan Ciro markii uu la tartamayay Madaxweyne Muuse Biixi, oo Xasan Sheekh Maxamuud ku xaaray oo Etoobiya markii MOU, Memorandum of Understanding, la galay, taasoo dhabarjab ku noqotay heshiiskii Irir Samaale ee Jabuuti, macnihii sirtii lagu heshiiyey uu ka booday ninka la yihahdo Muuse Biixi. Marka maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii ay ciil u qabeen Muuse, waa kan Fiqi u lahaa walaalkeena Muuse waa tan uu waashay, dagaal bay la galeen, waxayna, ma arkayse, taageereen Cabdiraxmaan Ciro oo Garxajis ah. Garxajiska inay qabtaan looma ogolayn oo waa tii Cabdiraxmaan Tuur dagaalkii lagula kacay, waa la ogyahay. Muddo ayaa la diidanaa inay Somaliland xukunka ay qabtaan, laakiin ugu dambayntii Xasan wuxuu islahaa Cirahan uu iska jilicsan yahay, meesha saaro sidii maqaar saar, macnihii hadda Lafta Gareenka Baydhabo jooga oo kale, macnihii inuu ka dhigtuu doonayay, uu adeegsado oo wuxuu rabo uu ka samaysto. Marka Cirihii markii meesha uu qabsaday, already Siciid Cabdullaahi Deni oo la dagaashan Xasan Sheekh Maxamuud ayuuba la heshiiyeyba markiiba. Durbana kursigii Soomaaliya federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Imaaraadka la rabay inuu Xasan ka qayb galo waxaa matelay Cabdiraxmaan Ciro. Waa tan Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal ay galeen. Imaaraadkuna waxaa weeye Somaliland xiriir ay la leeyihin fiican, dekeda Berbere waad ogtihiin, Puntlandna dekeda Boosaaso waad garanaysaan. Xisaabta markay meeshaasi joogto, marka Xasan Sheekh Maxamuud 39-kayga milyan hal isiiyo waay. Marka Xasan, ma og tahay, mooryaan oo kale waay, waryaa waryaa, hooy hooy uu dhahay, 39-kayga milyan isii haddii aadan warkayga qaadanaynin. War ma lacag jaw, ma lacag baa noo dhiibataa la yidhi. Waa wixii qaranka Soomaaliyeed miyaynan wax ku lahayn? Ma aynan cashuurta iyada ahayn? Caalanka buluugga aad ku qaraabataa soo anagu ma keenin, ayaa loogu jawaabay. Wuxuu yidhi Xasan idoor dantiisa gaaray anaa aqaan. Hadda ma fahmaysaa? Ha, adigana waa arki doontaa waayo. Marka ma arkaysa, macnihii 39-kii milyan wuu booday, ma ogtahay, Cabdiraxmaan Ciro Denina wuu la heshiiyey. Xisaabta markay meesha joogto, jaw, qadaad weyn la iska soo jaray Xasan lagu keenay. Xasan marka wuxuu yidhi adna nabad ku led. Si marka uu u dhibaateeyo muxuu sameeyey? Wuxuu bilaabay unugyadii hadda ka hor aan kuu sheegay, waa lagu maqan yahay Somaliland. Dilalaa la bilaabay. Marka dilalka marka sidee way farsamaysan yihiin dilalka? Macnihii waxaa la dilaa Habar Awal oo kale. Habar Awal waxaa weeye nimankii xukunka ka degay waayo, oo ma arkaysa Muuse Bixi ka soo jeeday, Sacad Muuse, Ciise Muuse la dhahaa. Habar Awalaa marka dilalka lagu bilaabay. Xukunkii yaa ahaaya? Garxajis. Soomaalidu waa qabiile. Cabdiraxmaan Ciro waa Garxajis, Habar Yuni Somal. Okay, haddii marka Habar Awal lagu dilo Hargeysa oo ammaan ahayd gudaheeda, xisaab yaa laga rabaa? Garxajis. Waxaa xisaab laga rabaa Ciro. Ciro waxaa leeyahay wixii dadkan dilay kene, meesha adaa dawlad ka ah. Hadduu keeni waayo adaa dilay waayo. Marka annagu hadhowdii marka maxay dhahayaan Habar Awal, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse? Inagu ma jabhad baa, ma arkaysa, macnihi inoo talinaysa? Marka waa kan hadda dumarka Habar Awal ay idaacadaha yimaadeen ay leeyihiin jabhaddii buurta ka soo dhaadhacday unbaana qabsatay, wayna lanlaynaysaa, odayaasha iyaduna hadday hadlaan jaylka la dhigaya, Cabdiraxmaan Ciraa xidhay Suldaan Sabayste ay leeyihin hadda. Hadha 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 hadha. Fawda ma bilaabatay mise ma bilaaban? Waa sheekadii konteenaradii baskoolooyinka iyo baangadaha. Farmaajo markuu joogay, ma og tahay, konteenaro Xasan iyo tiimkiisa waxay soo dejiyeen konteenaro baangada ah, dhanka Masara laga keenay. Macnihii xataa masaajidka imaamka u socda haddii salaad aad tukanaysid, xataa waxay sameeyeen nin masaajid imaamka ah masaajid ka soo baxay ay intay qabteen, gabarna luuq ay ku qabteen, ay dheheen fuul, markaasaan ku dhaafayna, haddii kale waa ku dilaynaa. Yacni fawdo heerkaasay ka gaareen. Ciyaal weero wax la dhahaa la sameeyey. Macnihi magaaladii meel la maraaba la waay, midiya la gelin, mobeelkaa la isku dili, ma arkayse, macnihii dhiigaa la iska keeni. Ciyaal weeradii hadda xaggay aadeen? Iyagaa watay, maogta. Marka macnihii sidii oo kale Hargeysa ka bilaabeen sheekadii Fay Cali. Dadkii horena way yaqaaneen dawladdii Siyaad markay jirtay daroogo niman la dhahayaa la abuuray hadda kahor, oo ma arkaysa macnihi dawladday la dagaalaysa la dhahaayo, marna dawladdii ah lagu wareeray. Marka wareerkaasa Hargeysa hadda ka taagan. Hargeysa hadda waxaa Habar Awal ay leeyihiin annagu intana la dilay, wixii wax dilayna aan la haynin, ayaa haddana, ma arkaysa, macnihi suldaanka iyaga Ma arkaysa macnihii Ciro uu u xiran yahay, sideed u hadashay, sidee dhuusadaana lagu celiyey? Marka waa la karkarinayaa Hargeysa, ma ujeeda Hargeysa bacbacleya dabka saaran. Ha, gaashaan la sare, gaashaan loose, gaashaan la sare, gaashaan loose. Bacbacleyda ma ogtahay marka digsiga lagu rido ama saloolka geleyda ee saliid yar lagu daro ama sixin, markaas kadib dabka hoos looga soo shido, dabool baa la saaraa. Kadib markay kululaato digriiga waxay dheheen marka gaashaan la sare, gaashaan loose, gaashaan la sare, gaashaan loose, gaashaan la sare, gaashaan loose, gaashaan la sare, gaashaan koray u booday. Kor hadday aadana meelay ka baxda male, hoosna ma joogi karto. Dhac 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 dhac. Hadda Somaliland gaashaan la hoose, gaashaan la sare, gaashaan la sare, gaashaan la hoose, gaashaan la sare, gaashaan la hoose, gaashaan la sare. Hargeysa saas waa hadda. Aniga haddaan sawir buuxa ku siiyo, dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa shirkaasaa dhacay. Ma arkayse kulankana deg deg baa la isugu soo noqday. Nin reer Isaaq ah oo ciidamada Erer hogaaminaya oo ma arkaysa macnihii iyo saraakiishiisa Hargeysa way joogeen xalay. Waaya,